Qabiila, isku luuqada, isku afa, isku diina, soo ma?
Yani haa. Dad ahaan waa isleeyihiin.
Okay, North Korea iyo South Korea maxaad u kala taqaanaa?
Isku dad, laakiin kala dowlada.
Okay, maxaad u taqaanaa wadamadan Laatiinka ku yaala ee hadday tahay Salvador, Kosovo, kuwa maxaad u taqaanaa? Ya.
Iyo Peru iyo Chile iyo
Gabi kuwada dar waxoodaaba. Spanish kuwada.
Salaano Hal midan kuu sheegaa.
Maxaad u kala taqaanaa horta?
100% aan fahmay.
Okay, tu labaad baan ku sheegaya. Brazil iyo Portugiis maxaad u kala Brazil iyo Portugiis iskuma dhowa, soo maaha?
Waa kala dowlado. Nacam.
Haddana waa isku luuqadii, isku diin, soo maaha?
Badankood si fiican.
Okay, waxaad ii soo qabataa oo kale, Carabtu waa mise wadal?
Maya, waan kugu raacay, biyodhaca waan ku fahmay, laakiin hal shay bes ila ogow.
Dee Haddaba Soomaalidan iyaga yaa isku meheriyey? Yaa is yidhi isdaba socda? Yaa kuudhi dhar baa isugu kin tolan? Yaa kuudhi shaar iyo surwaal baad xidhantihiin? Bal Soomaalidan haddaba.
Ee aan ku heshiinahe, Israa'iil ha ka doonin.
Israa'iil
Hal jaanis yar isii.
Israa'iil way ka
Jaanis yar isii hal mar adoo mahadsan.
Wey.
Maya, hal jaanis isii, hal jaanis isii. Aniga hadda Yurubtan intan dhulka maran kuu sheegaa, diyaaradda iga dhaaf. Laakiin inta baska waa taqaanaa ama Felix baska iyo waxyaabahaas. Aniga waxaan maray Amsterdam oo geeska ugu shisheeysa ah, Netherland waa soo dhulkan ka soo baxay, kadib Netherland aan soo dhameeyey, Belgiumkan soo dhex maray, inkastoo ay wadamo yaryar yihiin, kadibna Luxembourg aan soo dhex maray. Waxaan soo dhex maray Faransiiskan qayb ka mida soo maray, Strasbourg iyo Nice iyo dhinaceedan maray, kabacdi Switzerland aan dhex maray, Milana dhex maray, kadib ilaa Roman tegey. Intan dhulka maran sheegaa waa dowlado yar yar, mid kasta meeshaada ku barwaaqo tahay. Highwayga ama wadada aad ku socotidna shaamba habeen kasta in lagu dhaqaad u malaysaa. Yacni waxaad dareemaysaa sida waxooda u hormarsadeen, waana dowlado kala gooniya. Inaan saas isku deganaano, baarlamaanna wada samaysano guudo baarlamaanka Soomaalida la dhaho waa la samayn karaa.
Haddaba dadkaa wadooyinkoodiina saasaad u ammaanaysaa, waxbay tageen baad i odhanaysaa, kowdhe.
Heshiine. Ha ka doodine.
Adiguna dameeraha xaarkoodii oo Muqdisho ku yaalaa Somaliland waa gobol ay odhanaysaa, ka waran?
Israa'iil ha ka doonin. Adna Israa'iil ha ka doonin. Ani adiga waa dan naga dhexeyso Soomaaliyeed, aan wada hadalno ama midnimaan ku heshiinayna ama kala tagaan ku heshiinaynaaye. Waa igu khasban tahay, anigana kaama maarmiyo walaalkay hataa, laakiin wax guud aan wada samaysano, wax kala gaaran aan samaysano, danahaynan ani adiga naga dhexeeyaan, Israa'iil ha ka doonin. Intaasna aan kaa dhaadhicila ah, aan isfahano, inaan kala tagna aan isku fahano, inaan midowna ahaan isku fahano, wax uun aan isku fahano.
Guuleetiyo, hal mid ma kuu sheega?
Si fiican.
Imse jir baad tahay markaa dee adigu aad caadiyan aad iila hadli karayso? Waayo Ya.
27. Aan 27 jir ah.
27.
Haa.
2012-kii ma xasuusataa?
Haa, wax xasuustaa.
Okay, 2012-kii Somaliland iyo Soomaaliya soo hadal may wada furno, may wada hadal may bilaabay?
Nacam.
Wada hadalkii xalkuu ku dambeeyey? Guleetiyo, wada hadalka halkuu ku dambeeyey?
Meeshaad aragta ku dambeeyey.
Okay, Soomaaliya inay ka baxdo waxaa loo yaqaano kumeelgaadhka oo dowladda kumeelgaadhka ah laga daayo soo Somaliland
Waxaan problemka keenan kuu sheegaa marka.
Maya, hadalkan kuu dhameeyo, hadalkan kuu dhameeyo. Soo Somaliland may keenin oo kamay saarin Soomaaliya muxuu ahaa dowladdii kumeelgaadhka ahayd?
Waa garta, qaybay ka ahayd.
Okay, dee qaybta ugu muhiimsan ma ahayd? Ila iyadoo awgeedunba u xanibnaa wada hadalku.
Nacam.
Maalinta Somaliland miiska timid ay tiri wada hadal baan ogolahay, maalintaasun miyaan Soomaaliya laga saarin meesha?
Sax waayo, kumeelgaarnimadaba laba shay looga baxaa. Waa inaad awood xuduudda aad ku gaartale ama wada hadal oo tusaale ayagoo kale Puntland oo kale, yani wixii in la wada hadlo oo dadka wada hadal furmo oo la wada saxiixo.
Puntland
Puntland way diidaneen nidaamka federaalka. Waa lagu soo celiyaa intan kumeelgaarka laga bixin ka hor Puntland may diidanayn, laakiin Puntland wada hadalkii oo Sheekh Shariif oo kaabaa ka ahay oo laisku fahmay aabasa qaybka ahayd in kumeelgaarka laga baxo.
Maya, kumeelgaadhka Soomaaliya waxay ka baxday maalintii Somaliland la khiyaameeyey.
Kowdhi, arrinta labaad ee ku sheegaya waxa weeye, hawada Soomaaliya iminka ay leedahay e-visa u soo qaata, soo Somaliland kamay dambeynino ICAO iyadu kumay saxiixin 2013-kii magaalada Montreal?
Nacam.
Okay, waxaas muxuu ku yimi? Wadahadal soo maha ya?
Wadahadalku ku yimid, wadahadalku ku yimid.
Wadahadalkaasi wuxuu ahaa mid 2023-kii Disembar, markii Madaxweyne Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud wada joogeen Soomaaliya, hubka in loo fasaxay Somaliland u saxeexday.
Jabuuti.
Isaguna haa, markii Jabuuti la wada joogay.
Waa gartay.
Taasuu Somaliland ay u saxeexday Soomaaliya inay hubka iibsan karto. Somalilandna taa bedelkeeda waxay u saxeexday inay wadankay doonto iyo meeshay doonta heshiis la geli karto. Maalintii Somaliland ay heshiiska la gashay Itoobiya way isku rogtay, iyaduna hubkii la soo degtaa iminka, soo maha?
Waa gartay.
Wadahadalka markaa imse waxbaa igaga lumay aniga.
Okay, dhinacaaga keliyaad ka fiirisay adiga. Waxyaabaha aad ku bedelato waxaa kamid a in si aan dowladda federaalka xubnahooyinkan kamid aan ahayn si madax banaaneed waxyaabaha adduunka laga helo qaybtaada ka qaadid.
Oo Markii horeba
Adoon bankiga Soomaaliya usoo fadhi usoo marin inaad heshiisyo caalamiga geshid, waxyaabo badan adiga laftaada lagu ogolaado wadahadalka khasaare ma kuu noqonaya.
Markii hore Gulaatiyo,
Haye.
Gulaatiyo, hal mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Maraykaniimuu soo diri jirin safiirka uu soo magacowday Muqdisho, kowdhi.
Waa gartay.
Safiirka Maraykanka ugu magacaaban Jabuuti baa Somalilandna u qaabilsanaa, safiirka Kenya ugu magacaaban Kenya ayaana u qaabilsanaa Soomaaliya.
Waa gartay.
Eeg, aniga waxbaa igaga lumay maanta safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaas xataa warbaahinteedii lagu jeediyey, waana been cado. Safiirka Soomaaliya noo yimaadade, waana waxyaabaan ka soo horjeeda anigu, mana qarsado.
Horta Cabdisalaano, mid waa kugu raacsanaa.
Maxaad igu raacsantay?
Wadahadaladii dhacay inay madhalis ahaayeen, wadahadaladii dhacay, wadahadaladii dhacay inay madhalis ahaayeen.
Wadahadalladu waxyaabahay u dhici waayeen dee ka run sheeg, ka run sheeg. Wadahadalladu waxay u dhici waayeen ka run sheeg dee walaal, oo waxaad tidhahdaa wadahadalladu waxay u dhici waayeen waxa iyo waxa iyo waxaase haya.
Aniga waxaan rabaa
Anu ereygan ku haystaa waxa weeye wadahadalladii aan wadahadal labaad igu tiri, soo maaha?
Cabdisalaano wuu kuu sheegayaa, hal mar dhegeyso.
Hadalkaa kuu dhammeeyde. Wadahadallada waxaa qayb ka ahaa anaa kuu sheegayey, waxaa qayb ka ahaa in qof deegaanada Somaliland ka soo jeeda, amba Hartiya, amba Gabooyaha Somaliland dega, amba Isaaqa Somaliland dega, amba Samaroonka Somaliland dega, amba adigu qof aan Somaliland ka soo jeedin inaan lagu soo darin shirka. Soomaad garan yaa anuu isxoqaya.
Aad iyo aad war waan ku maqlaa.
Waxaan ku yidhi, eeg, waxaasoo dhan iyagoo jira oo ay meesha joogaan ayaa haddana anigu aan ku waayey waxaasoo dhan. Wadahadalkii baa laga baxay, heshiisyadii oo ugu muhiimsanaayo oo ahaa inaanay ka soo qaybgelin shirkaasi qof Somaliland ka soo jeeda baa soo kaxaysteen si ay dood ugu jirto, yidhaahdo qofkii marka layna dhexdhexaadinayo. Okay, Turkigaad inoo dalabteen oo Ingiriis baad diideen, Turkigeedukuna waad is ogeydeen oo hoos baad ka soo wada hadasheen, ma garatay?
Si fiican.
Waa khiyaamo kale.
Waa gartay.
Saddexdaa khiyaamo oo igu dhacay, oo weliba saddex ka mida heshiisyaa laygaga saxeexday oo halkaa laygala maray oo aanan ka daba tegi karaynin maanta, wadahadalka suukan hadhay muxuu yahay marka?
Ma Cabdisalaano, mid waan kugu raacsanahay.
Soo Turkiga Soo Turkiga maydaan maqlo idinku waynu khiyaamaynaynaye hawshan aynu ku socoto.
Midda kugu raacsanahay waxay tahay-
Dee Turkigu meel haydigeedaba maanta isagana Israa'iil baan usoo kaxaysanay, isagana Israa'iil baan usoo kaxaysanay. Soo iyagoo ku faanaya soo madarag.
Horta Cabdisalaano, Turki iyo Israa'iil midna dan nooma hayso, waa midda koowaad. Midda labaad, koonfurta Soomaaliya hal chance isii. Ani fikirkaaga ka hadle, fikir maya, ani fikirkaaga fikirkaaga waa kuu daynaa, fikirkayga idaa.
Fikirkaaga aduu kawaadi.
Ani fikirkayga wuxuu yahay Turki iyo Israa'iil iyo wadamada adduunkuba Soomaalida dan uma hayaan ee dantooday fiirsanaya, waa midda koowaad. Midda labaad, aniga mid waan kugu raacsanahay oo wadahadalladu madhalaysay ahaayeen. Sababtana waxaa waaye madaxweyne Soomaaliya joogo kuma dhiiran karo inuu dhaho Yacni dadkaas dal madax bannaanay noqdeen ma dhihi karo. Creditkiisa siyaasadeed wuxuu aaminsan yahay inay goynayso. Dadka madaxweynaha Somaliland joogana ma dhihi karo Soomaaliyan ku darsoomaynaayo, doorasho qof cod ku yimaadaa. Muuse Biixiya ugu dhawaay, isagana waa ogeed, uu ku dhici waayey. Waa mid. Midda kale, koonfurta Soomaaliya ayaga maanta ma dhihi karaan gees ilaa gees ayaga isu jeedo, is cunaayo. Maxaamiiska idinka saaran haddii la yidhaha xataa cawada kama jawaabi karaan. Dad ma ahanba, ma metelaba, waa dad aniga ma taageersani, 100% aan kasoo horjeedaa, laakiin waxaan leeyahay dhimanino Soomaaliya laisku hayo.
Haddaa kuwa aad taageersan tahay, kuwa aad Waay, kuwa aad taageersan tahay haddaba aana taageersanayn, adigu aad ka soo horjeedo, maxaad aniga u geenaysaa inkaar qabanayo?
Aniga kugu geyn ma anigaa kugu geynayaba. Anigu waxaan ku leeyahay caasimadda Hargeysa ha noqoto, madaxweynuhu nin adiga ha noqdo, na maamul dalka naga kala goynin.
Waar ma doonayno annagu, No.
Ayagana waxay agtayda ka yihiin siyaasiyiin danaystayaal ay agtayda ka yihiin.
May maqlaysaa? Horta Guleetiyow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Xilligii wax laga qaban karaya, la odhan karayay Somaliland talaan siinaynaa, hawshan inaga daaya, inaga joojiya hawshan, waa la soo dhaafay. Somaliland heshiis ay gasho weligeed waa lagu yaqaanayo, hadday waxaa jeclaatana lagama furfuro.
Waa gartay.
Madaxweyne haddaan qaadanayno, waxaanu qaadan lahayn dhowr iyo sagaashankii magaca Soomaaliya oo bannaan yaalaan boorkitan ka jifnaan odhan lahayn Soomaaliyada la sheegayaba annagoon magaca maanta idinku qabsan lahayn.
Waa gartay, waa maqlay arrinta Yemen.
Haa, anigu laakiin maalintaa go'aankaa waan soo jeedin lahaayey, wax la doonaha lagu sameeya, hawshaa la samayn lahaa, ma garatay?
Waa gartay.
Iyo maanta raggaasi Somaliland la yidhaahdaa, iyaga oo isku idinku waxaad islahaydeen maalintii hore ereygaad igu lahayd wuxuu ahaa waxaa la goynayaa Dhulbahanta u go'ay, uu idinka tegey, iminkana Samaroon baanu u yeedhanaynaa baad igu lahayd maalintii, soo maaha?
Waa gartay.
Maantana maxaad leedahay?
Maanta waxaan ku leeyahay faktiyaa la rabaa, mogtaa?
Haye.
Horta dadkayni badahay ku dhammaayo hayaan ama ha kasoo jeeda Kismaayo. Maya, ani ma aaminsanin qofka hadduu Soomaali yahay ima kala sokeeyo. Wallaahi kan in adeerkay xataa iyo qofka Soomaaliga isugu kay mid waayo. Meel
Ninkaa badan ku dhammaadeena, dhegeyso, i dhegeyso.
Maya Cabdisalaanow, waxba horta isgaar yeelin. Maalin dhaweed waxaan ku arkaya yacni dadka Soomaaliyeed waa isku dhaqan, waa isku diin.
No.
Haddaad isku dayda inaad kala goysana, kalama goyn kartid. Weliba dowladaan u kala goy, laakiin jinsiyadaan ma kala goyn kartid. You can't.
Isku dadba maaha.
Midda kale waxaa leedahay Israa'iil way ku aqoonsatay, mid kalaa ku aqoonsatay, mid kalaa ku aqoonsatay.
Adigu
Veto powerka haddii wadamada
Maxogga iyo malabaanigaad cuntaa adigu kowdhi?
Maxoogyo malabaan haddaan cuno waan ku faanayaa, ciziyo sharaf agtayda ku leedahay. Ani ma aaminsani Israa'iil.
Maxogga anigu haddaba maxogga ma cuno kowdhi.
Fiiri,
Maxogga iyo xaarku waa isku keenay.
Maxoggu cay maaha.
Xaggee isku dhaqan ka nahay marka maxaad afraysaa? Hay afrintee.
Adigana maya, anigana hay anigu kula caytamay nin weynaa taa aduuba qaadkaad ku quraacya qaday casha ka dhigataa adoon ku dhaho.
Waa dhaqankayga
Waa ku dhihi karaa, laakiin kulama caytamay nin maya, ani waxaan kuu ogahay nin nin muxtarim inaad tahay, nin caytama kuguma ogahay caayin cuntahay ku caayin.
Guleeti, ma maqashaa? Maya. Maya dee, Hadalkaa ku dhameeya dee.
Haye.
Halkaa ku dhameeyo. Waxaad igu tiri
Haye, ani ha afjigini, ma afjigi kartid ani.
Qaad dee, waxaad igu tiri qaadkaad ku quracataan, ku qadaysaan, ku cashaysaan, soo maaha?
Maya, masaas waan ku dhihi karaa, han ku dhahay.
Dee maya dee, waan ku dhihi karaa maya oo dhegeysadood waa nin ragga noqotee, wixii calooshaada ku jira toos soo dhaafay. Annagu waxay ma haysan.
Kulama caytamay haddaa caytanto adiga ku taala af caytama ninkiisa ku yaala dhana. Laakiin muhiimadda waxay tahay aniga waxaan aaminsanahay qadiyadda iyo midnimada iyo kala taga iyo waxaas inay Soomaalida ka dhexayso.
Anigu kuma
Wax quseeya maahan Israa'iil. America hadday tiraa waan aqoonsaday, xataa ma qusayso. Soomaalida ayaga ishursan, isma hurtoy heesaa laynin.
Okay, wixii lagugu aqoonsaday 2012kii ee ahayd Soomaaliya Policy One, yaa ku aqoonsaday? Ilaa maalintu Maraykanku aqoonsaday inbuu adduunka kale ku aqoonsaday horta dee.
Hadda Maraykan hadduu ku aqoonsado, kursiga Qaramada Midoobay ma fadhiisanaysaa?
Maraykan hadduu ku aqoonsadaa?
Haa, su-aashaas iga jawaab.
Okay, su-aal baan kuu sheegay.
Maraykan bis ma kugu sumaayba. Maraykanaa ku aqoonsaday, China ku aqoonsatay, waxaa ku aqoonsataa Faransiiska, ma fadhiisaysaa?
Imse dal?
Faransiis, China iyo Maraykanaa ku aqoonsaday iyo 200 iyo 100 wadan oo kale oo Afrika iyo Asia iyo Yuruba.
Imise weeyaan wadan?
Ma fadhiisanaysaa? Ma fadhiisanaysaa?
Isku geeyo, waa imse wadan?
Maya, kasoo qaad waxaa 113 wadan, waxaa kuwa 93 wadanaa ku aqoonsatay oo Maraykan ku jiro, oo China ku jiro, oo Faransiis ku jiro. 93 wadan ma fadhiisanaysaa kursiga Qaramada Midoobay? Ma fadhiisee?
Way maqlaysaa?
Haye.
129 baan u baahanay.
93aan ku yidhi.
Iska daa.
Soomaaliya hadday dhahdo, ogowhe, ogowhe, baarlamaanka Soomaaliya u codeeyay inay Somaliland fasaxeen, waa fadhiisanay, ogow.
Wata guuleetiyo bay maqashaa.
Haye, waa ku maqlaa.
193 dal waa adduunkee, ka jar halka Soomaaliya, 192 baa hadhay, soo maaha?
Nacam.
Okay, 192 waxaad ka jartaa 129.
Waa gartay.
Ka jardee.
Maxaan?
Misbaa biyoodagii guuletiyow, 192 waxaad ka jartaa ayaan ku uri ninka haddaad maqlayso, 192 waxaad ka jartaa 29. 129 maan jeedaa, maye, 129, 129 ka jar 63 dal, 63 dal tuur, 129. Oo soo 63 ma soo hadhayaan?
Haa.
63 xataa Soomaaliya ha raacaan.
Waa gartay. Qadkaa kaa xun, muudaa ku jirtaa maleha ama ku maqli.
Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Maalintaad maqasho Somaliland waxa aqoonsaday 129 dal, kursiga Qaramada Midoobey ninna ma baryo. Marka hore
Afarta veto powerka mid ka mid hadday ka maqan tahay kuma jirto.
Ragga inaad u timaado oo aad dood la gasho, tiraahdo waan kula doodayaa, inaad aqoonteeda marka hore leedahay oo wixii kaa hor imanaya aad iska gufayn kartaa wanaagsan. Veto power waxyaabahan ka sheekeynayso, veto powerku waxyaabaha uu qabtay iyo waxaanu qaban horta ma kala taqaana.
Maya, Aniga waxaan ku leeyahay, ani horta kula caytamay, laakiin maya, ani nin muxtarim aan ku haystaa oo makula caytamay, laakiin waxaan ku leeyahay markaad 129 wadan raadinaysid, mad Soomaaliya qancisid oo baarlamaanka Soomaaliya codeeyo oo shacabka kuu codeeyaan oo isla maalin noqotid. Waay aad Israa'iil u ordaysaa, maxaad u leedahay?
Soomaaliya waayo, iyada codeyso. Shacabka Soomaaliya codeeyaa madaxweynahooda codeeyaan iyo xildhibaanadooda qolka madow lagu soo doontay kuwadhaa Somaliland baan matalaan face mask
Cabdisalaano, xaqdi aniga wallaahi waxaan aaminsanahay hooyada Soomaalida ah ee adduunyada meel kasta joogta, ha joogto Burco hoosteeda ha joogto ama Kismaayo hoosteeda ha joogto ama ha joogto xataa dowlad deegaanka meel ka mid a dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya naga haysata ha joogtee, wallaahi billaahi tallaahi waa u damqanaa.
Yaa ka haysta Itoobiya dhulkaas ka tirsan yahay.
Maya, ani waxaan aaminsanahay oo laygu soo ababiyay ku sheega. Ani waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed
Horta waa ku dhageystay. Horta
waxaana lagu soo ababiyey waxaa waaye dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysato.
Been bay kuu sheegeen, kugu soo koriyeen.
Adiga ima afjibi
Wallahi been bay kugu soo koriyeen.
Maya.
Waxaad ku tidahdaa waxaad noo sheegteen waa beene, runta maxaad noogu sheegi weydeen ku dheh. Maanta waxay ku aaminsiiyeen oo ahayd marka
Been maaha, waa run. Dadka Soomaaliyeed laga bilaabo dhinacaas oo Raaskambooni ah ilaa dhinacaas ilaa meel kasta, dadka Soomaaliyeed waa dad isku asala, isku jinsiya, noloshooda wada jiray, dheega isku haaya, saas isu dhinac degan. Waa dad Soomaaliyeed. Waxay ahayd hal dowlad inay noqdaan. Waana la qaybiyey, waana laga adeegtay dadka iyo danta dadka Soomaaliyeed waxay ku jirtaa in anaga ka tashan.
Yaa ku qaybiyey? Yaa ku qaybiyey? Guuleetiyow, iskuulka aad dhigatay magacii?
Aniga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay.
Jaamacadda iska daa, iskuulka ka horreeya, iskuulka dhigatay?
Aniga iskuul yar oo local ahaan dhigtay oo aadan garanaynin oo Xamar ku yaal.
Uu ku yaallaa, noo sheeg, annagaa helayna imika.
Iskuulkayga?
Haa.
Waxaa la yidhahdaa Almanaar aa la yidhahdaa, afarta jardiino ku yaala.
Almanaala.
Almanaar.
Goormaad ka baxday?
Oo maxay ii baaraysaa ani?
May de, may, goormaad ka baxday dee?
Ani waxaan ka baxay 2016.
Secondary, dugsigii hoose dhexe mise kii sare?
Kii sare.
Ka hoose baan anu ka hadlayaa.
5 sano ka horaa ka baxa kaasna.
16kii 5 sano ka hor.
Yacni galaaska form one-ka marka ahay 2000 waxaa 2011-ka ahayd.
2011kii baad ka baxday?
Haa, form one-ka, form one ahay, form one.
Form one 2011kii baad noqotay?
Haa, horta form one iyo waxaa saas ma samaysaan idinka?
Okay.
Macnaha doodinta inaan kasoo laabto ma raba, laakiin waxaan kuu sheegaa dadka Soomaalida isku dan yihiin.
Ereyga doonaya inaan ku weydiiyo. Ereyga ku weydiiya waxa weeye, 2017 baad Secondary ka baxday, 2011na form one baad gashay.
Nacam, 5 sano waay dee anaga.
Maxaa 5 sanaa?
Anaga waxaa la samayn jiray, makuu sheegaa, sagaalaadka form one, form two, form three, form four.
Waay.
Yacni asiga waxaa kala duwan, waxaa ku kala duwannahay
Waxaasad maqaxyaashaa kaga cabtaan marka meesha aqoonimo taallay dhegeyso, waa garanayaan marka horeba isbaarad ka shaqeyn.
Aqoonta ChatGPT lasoo isticmaalo dadka qalbiga loogu qaboojiye maaha. Ani master degree jaamacadda Politecnica de Milan aan haystaani. Ani adi maa isku faca, adigana warehouse ka shaqaysaa Canada ku yaal.
Master degree.
Jaamacadda Politecnica de Milan rankingeeda inta fiirisid, waxaa fiirisaa rankinga adduunka ay kaga jirto, fiiri.
T.
Jaamacadda Politecnica de Milan rankinga ku jirta adduunka fiiri.
Xagga shahaadada soo dhig.
Hadda kale.
Shahaadada halka soo
Shahaadadeedu waa private. Shahaadada halkaa soo dhig, maxkamadan ku saaranaane. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ku sheegin, laakiin Ilaahay magaciisan ku dhaartay.
Maya, anigu dhegeyso, horta hal mid baa kuu sheegaya.
Haye, wallaahi master degree haystaa wallaahi.
Horteedhe, master degree oo dhegeyso, hal mid baa kuu sheegaya.
Haye.
2017kii dooda hay dhaafin iyo waxaad kala jirtaa 2011, maxaa ka soo baxaya halka?
Maya, aniga su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaas kale waxaas kale ma lahay,
Maya, waa kaaga jawaabaya,
doodayna nagu celiyo, doodayna nagu celiyo. Waxaad ogaataa 129 wadan ha aadine. Dadka Soomaaliyeed isma hurtoy heesaalaynin, sankay kaaga duranta. Aniga adigoo kale iyo xun maahane, dadka Soomaaliyeed, hooyada joogto baadiyada Ceergaabo ay aadan u jecelaha, waa hooyo wanaagsan.
Adaa iska jeclaaday.
Xushmad leh, u baahan inay la garab istaago.
Hooyada maaha dee, adaa iska jeclaaday.
Hooyada Kismaayo joogtay lamid tahay, duruufta wiilkeedii laga yaabaa inuu badda ku dhimanayo.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Dadkaas siyaasadda lagu kala qaybiyo xal maaha.
Guuleetiyo may maqlaysaa?
Anima jaamacadda Golis inaan ka baxay imalaysaani. Politecnica de Milano geli rankinkeeda.
Anu Golis waan ka baxay, waxbaan ku soo bartay, waxbaan ka qabtay shaqooyin telecommunicationka Somaliland ka mida, ilaa iminka waa ku shaqeeyaa. Halkaa adigoo soo fadhiya, halkaa adigoo iminka fadhiya ayaan remote ku soo geli karayaa serverada oo dhan, wixii shaqe ka qaban karaya ka qabsan karaya, ka adeegan karaya, wixii shaqa aan ka qaban karaya.
Adiga haddaad iga shakisan tahay masterkayga iyo waxyaabahayga, si gaara nambarkaaga luuqa ii soo dhig, macluumaad anaa kuu soo diraayo, laakiin publican kama yeelayo.
May, anigu halka mid aan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegayaa.
Waxyar, waxyar dulqaado, waxyar dulqaado, koolay soo gale.
Haa, horta qofka ibni aadanka ahi master